Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen inay fureen xafiis ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarka qaba, siday kusoo waramayso waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Zaynab Maxamed Aadan.
Xafiiskani ayaa ah mid maamulka gobolka Banaadir uu u sameeyey dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku sugan gobolka Banaadir, waxaana munaasabada ku sugnaa xildhibaano, siyaasiyiin hore, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaal degmo iyo qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ee munaasabada kasoo qayb galay.
Waxaa la rabaa maalan gabdhaha maalan naafada ah, ayagoo maalan loogu danaynayo nin caadi ah inuu guursado oo gabadh u sameeyo la shaqaysa. Ninka naafada ah gabadhuu shukaansaday ee fayoow inay horey ka yeesho ayadoo u danaynaysa.
Hor yaalla oo xukuumadda ay ballan qaaday iyadana inay sharci gaara oo Soomaaliyeed ayna la sameeyo, siyaasad qaranna la dhaqan geliyo oo sanadka soo socdana qorshuhu ay ka mid tahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha dadka qaba baahiyaha gaarka ee gobolka Banaadir Basiire ayaa waxa ay u mahadcelisay maamulka gobolka Banaadir oo garab taagan dadkaasi.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan heerkan soo gaarno. Waxaan kaloon halkaan ugu mahadcelinayaa guddoomiye Yariisow oo mar walba garab taagan naafada Soomaaliyeed, mar walba garab taagan naafada Soomaaliyeed, u gundhigay oo u sameeyey xafiis ay ugu soo gudbiyaan arrimahooda uu ugala shaqeeyo. Waa uga mahadcelinayaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay mar walba ka warqabka iyo taakuleynta dadka qaba baahiyaha gaarka ee ku sugan gobolka Banaadir.
Banaadir, maamulka gobolka Banaadir waa ka diyaar, ayagaan u taagannahay, ayagaan u shaqaynaa, ayagaan matelnaa, ayagaana wax ku nahay. Waan soo dhawaynaynaa barnaamijkan aadka quruxda badan. Waxaan ugu mahadcelinaa walaashay Basiiro. Basiiro, waxaan ku leeyahay dadaalkaaga meesha ka sii wad, horumarkaagii annagana waxaan nahay garbahaagii. Gobolka Banaadir waa gobolkaagii, waad ku tashanaysaa, waana ku wada tashanaysiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ee joogto. Naafada Soomaaliyeed aad iyo aadaan idiin soo dhawaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Zaynab Maxamed Aadan,